Waxa weeye in Muqdisho laga yimaadaa oo Laascaanood la yimaadaa waa arrin faragelina, waa arrin qalada weeyi, waa arrin aan loo baahnayn weeyi, waa arrin aynaan daawan karin weeyi, waa arrin aynaan maqlin karin weeyi, waa arrin aynaan sinaba ugu bogin weeyi. Adiguna inaad weydiisay waad ku maadsantay. Anigu waxaan isleeyahay raggii dagaalyaqaanka ahaa ee Somaliland ku dhaadanaysay waa ragga gacanta lagu hayo wey. Waynu la murugoonaynaa jeelka ay ku jiraan, waynu ka xunnahay halka lagu hayo, aad baynu uga calool weydsannahay, aad baynu uga calool weydsannahay. Cidda ku haysa gacanta aynu uga baqanaynaana uga cabsanaynaana ma aha reer Laascaanood maaha, waa ciddii awalba dabada kaga jirtay wey, waa ciddii awalba Somaliland isku diraysay wey, waa ciddii awalba ka shaqaynaysay hadimada iyo boholaha ay Somaliland ku dhacday wey, waa cidda gacant maantana gacantogaalaynta Somaliland ku haysa ee faragelinta aan la aqbali karin ku haysa wey. Waana cadow aynu wada ognay, laakiin reer Laascaanood waddada muwaadiniin oo reer Somaliland waddada aynu xaqiiqsanay. Qolada ka yara hadlo oo qolada timidna ay yara dacaydeeya waa ciidankayguune. Waxaan isleehay war raggii noolaa waa ragga dambeeye Laascaanood lagu hayee, qoladii soo baxsatay baa oogu badan. Intaana waanan ka raaligelinayaa ciddii ka cadhoota ciidanka qaranka, ciddii ka cadhoota. Sababtu ay tahay way iga xanaajinaysaa saraakiishoodii oo laayo oo iyagu nabad qabaan, way iga yara xanaajinaysaa ama way diiranaysaa. Rag badan baa baadhitaanka ka hadlay. Marka markii hore waxaynu ku joojinay nidhi war arrinta sidaa madaxweynuhu uga hadlay baynu ku daynaynaa arrinta ciidanka, laakiin mar haddii saxaafadda lafteedu qodayso, adigu aad su'aashay weydiisay, waxaan isleeyahay raggii noolaa waa ragga laydinka hayo ee raggii soo yar fayfeeyey yar dheereeyey ayaa aad xaggan ugu soo badan baan isleeyahay. Laakiinse waynu bal arrintaa laakiin dib baynu ugu noqon doonnaa, iyada lafteedu kala gurad bay u baahan tahay, inagoo baadhitaan badan sii gelaynoon xumaan badan aan sii qodaynin, haddana waynu arrintaa waynu eegi doonnaa. Laakiin waa waxaynu ka soo kabanayno oo waxaynu dib uga noqonayno, waana wax aanu kolleyba qarankan u dulqaadanayn in sidaa uu niyad jab iyo dhibaata ay noo sii haysato. Xal waxaan u arkaa kow laba qodob marka horeba yaallay. Qodob waxa weeye difaaca qaranka oo inaan marnaba dib uga laabanayn. Laascaanood maaha meel xoog laynagaga qabsaday, sababtay doontaaba ha jirtay, ciidanka wixii doonaaba ha ku dhacaane, ama sixir ha la sheego, ama kala carar ha la sheego, ama inaga dhexdeenna ha noqoto, ama kala jab kale ha noqoto, ama ha noqotoba reer Laascaanood iyo ciidanka qarankood dad walaala ah, dad walaala ah. Dabcan dadka walaalina waa isku dhex dhafmaan, waa isku dhex dhafmaan. Marka kolleyba taasaynu ka odhanaynaa. Laakiin cidda kale ee gacantogaaleynta ku xalku waxa weeye koow inaynu difaacno qarannimada, waa qodob, waana biyo kama dhibcaan weeye. Qodobka labaadna waxa weeye innagu walaalaheen reer Laascaanood ama aynu ku heshiino kala tag ama aynu ku heshiino wada jire, waxa weeye waynu isrurannahay oo iyagu waa walaalaheen, wixii la doonaba ha lagu wada hadle. Markaa geed waa geedka nabadda, geedna waa geedka cadowga oo layska hiro. Waa labadaa qodob waxay noo yaallaa. Marka waxaa laba ka dhigayaa weliba wax kale maahe, waa walaalaheenoo reer Laascaanood iyo cadowgii oo ayaa laba ku ah. Markaa marna waa waajib qaran inaan difaacnaa, marna nabadaynta inagu difaaca oo xaggeenna inaynu nabadda ilaashannaabaa waajib.
Waayaan xildhibaan, haddaan ku weydiiyo su-aal ka baxsan gubashada suuqa Wajaale, waxaad ka mid ahayd raggii u ololeynayay u codeeyey guddoomiye Faratoon. Waxyaalahaad ugu ololeynaysa amaad ugu codeynaysa waxaa ka mid ah inuu gobolka soo xaaladiisa wax ka qaban doono. Laascaanood siday tahay imika waan la soconnaa. Muxuu ka bedelay guddoomiye Faratoon xaaladda Laascaanood?
Hawl weyn buu ka bedelay. Halkii aynu gobolkii dee gobolku golahan u ka mid yahay, golaha laftiisuu gobolku ka mid yahay, halkuu wax ka qabanayay waa golahan, halkaynu ugu ololeynayna waa golahan. Inuu hawshii golaha wadaabay ahayd. Guddoomiyuhu waxaad ogeydo dee gobolku uu ka maqnaa golaha 6 bilood oo dhan, canaan baa suuqa nagaga socotay. Canaantaasi waxay ahayd meey guddoomiyihii golahu. Markaa inaynu keenno oo odayga keenno oo odaygii soo lagu da'da weynaa keenno oo golihii soo fadhiisto oo golihii ka taliyaa gobolkii ka mid noqdo golaha ayaa horta lagama maarmaanaya. Tiina waynu ku guulaysanay. Guul annagu aanu keligay gaadha maahe, waa guul Somaliland oo dhammi ay gaadhay wey. Waa guul weliba xisbigaygu gaadhay oo xisbigayga Waddani gaadhay weeyi, oo maanta doorashadii iyo himiladii aynu lahayna ay halkeedii ka suurogelayso. Anna aadna weliba aynu ugu kalsoonnahay xeerkiina maanta inuu mid soo socda yahay, doorashadii madaxtooyadana la qabanayo. Waa guul kaloo qaran wey, waana tii loo baahnaa.
Guusha Wadani gaadhay maxay tahay? Faratoon waxaa meesha saaray ama baritaariya xukuumaddii ururka ah. Guusha Wadani gaadhay maxay?
Anigoo Wadaniya baa guusha hogaaminayey, waxaanan aaminsanay inuu xisbigaygu gaadhay. Mar haddaan hogaaminayay guushiina la gaadhay. Waad mahadsantahay.
Way saan la soconno, Laascaanood hadda maamulo kalaa laga dhisay, xaaladeeda faraha way ka sii baxday intii guddoomiye Faratoon aad doorateen. Maxaad u odhanaysaa, waxbuu ka bedelay soo?
Wax badan buu ka bedelay. Xaqiiqadana waynu wada ognahay, Somaliland oo dhan baa og, gobolkaa og, xaggaasaa laga ogay, halkanaa laga ogay. Waxa dabka loo sii hurinaya oo hawsha loo shidaynaya waxa weeye si hadimadii Somaliland loo wado. Guushaana la arkayaa soo iftiimaysa ee soo baxaysa ayaa aad loo ogyahay.
Unuga soo unkamaya ee nabadeed ee golahani soo unkayaana waa arrin iyaduna xaqiiqiya oo la wada ogyahay oo Laascaanood maanta lagu ogyahay. Taasaa laga hortegayaa, taasaa cadowgaagu ka hortegayaa, taasaa lagu dhiiran yahay, taasaynu inaguna ka dadaalayna. Adiga iyo aniga labaduba qaranka waynuu simannahay, difaaciisana waynuu simannahay, ilaalintiisa waynuu simannahay, dayacla'aantiisana waynuu simannahay. Waxa weeye in Muqdisho laga yimaadaa oo Laascaanood la yimaadaa waa arrin faragelina, waa arrin qalada weeyi, waa arrin aan loo baahnayn weeyi, waa arrin aynaan daawan karin weeyi, waa arrin aynaan maqlin karin weeyi, waa arrin aynaan sinaba ugu bogin weeyi. Adiguna inaad weydiisay waad ku maadsantay. Anigu waxaan isleeyahay raggii dagaalyaqaanka ahaa ee Somaliland ku dhaadanaysay waa ragga gacanta lagu hayo wey. Waynu la murugoonaynaa jeelka ay ku jiraan, waynu ka xunnahay halka lagu hayo, aad baynu uga calool weydsannahay, aad baynu uga calool weydsannahay. Cidda ku haysa gacanta aynu uga baqanaynaana uga cabsanaynaana ma aha reer Laascaanood maaha, waa ciddii awalba dabada kaga jirtay wey, waa ciddii awalba Somaliland isku diraysay wey, waa ciddii awalba ka shaqaynaysay hadimada iyo boholaha ay Somaliland ku dhacday wey, waa cidda gacant maantana gacantogaalaynta Somaliland ku haysa ee faragelinta aan la aqbali karin ku haysa wey. Waana cadow aynu wada ognay, laakiin reer Laascaanood waddada muwaadiniin oo reer Somaliland waddada aynu xaqiiqsanay. Qolada ka yara hadlo oo qolada timidna aan yara dacaydeeya waa ciidankayguune. Waxaan isleehay war raggii noolaa waa ragga dambeeye Laascaanood lagu hayee, qoladii soo baxsatay baa ugu badan. Intaana waanan ka raali gelinayaa ciddii ka cadhoota ciidanka qaranka, ciddii ka cadhoota. Sababtu ay tahay way iga xanaajinaysaa saraakiishoodii oo laayo oo iyagu nabad qabaan, way iga yara xanaajinaysaa ama way diiranaysaa. Rag badan baa baadhitaanka ka hadlay. Marka markii hore waxaynu ku joojinay nidhi war arrinta sidaa madaxweynuhu uga hadlay baynu ku daynaynaa arrinta ciidanka, laakiin mar haddii saxaafadda lafteedu qodayso, adigu aad su'aashay weydiisay, waxaan isleeyahay raggii noolaa oo ragga laydinka hayo ee raggii soo yar fayfeeyey yar dheereeyey ayaa aad xaggan ugu soo badan baan isleeyahay. Laakiinse waynu bal arrintaa laakiin dib baynu ugu noqon doonnaa, iyada lafteedu kala gurad bay u baahan tahay. Inagoon baadhitaan badan sii gelaynoon xumaan badan aan sii qodaynin, haddana waynu arrintaa waynu eegi doonnaa. Laakiin waa waxaynu ka soo kabanayno oo waxaynu dib uga noqonayno, waana wax aanu kolleyba qarankan u dulqaadanayn in sidaa uu niyad jab iyo dhibaata ay noo sii haysato. Warad mahadsan. Xal waxaan u arkaa kow laba qodob marka horeba yaallay. Qodob waxa weeye difaaca qaranka oo inaan marnaba dib uga laabanayn. Laascaanood maaha meel xoog laynagaga qabsaday, sababtay doontaaba ha jirtay, ciidanka wixii doonaaba ha ku dhacaane, ama sixir ha la sheego, ama kala carar ha la sheego, ama inaga dhexdeenna ha noqoto, ama kala jab kale ha noqoto, ama ha noqotoba reer Laascaanood iyo ciidanka qarankood dad walaala ah, dad walaala ah. Dabcan dadka walaalina waa isku dhex dhafmaan, waa isku dhex dhafmaan. Marka kolleyba taasaynu ka odhanaynaa. Laakiin cidda kale ee gacantogaaleynta ku xalku waxa weeye koow inaynu difaacno qarannimada, waa qodob, waana biyo kama dhibcaan weeye. Qodobka labaadna waxa weeye innagu walaalaheen reer Laascaanood ama aynu ku heshiino kala tag ama aynu ku heshiino wada jire, waxa weeye waynu ishurannahay oo iyagu waa walaalaheen, wixii la doonaba ha lagu wada hadle. Markaa geed waa geedka nabadda, geedna waa geedka cadowga oo layska hiro. Waa labadaa qodob waxay noo yaallaa. Marka waxaa laba ka dhigayaa weliba wax kale maahe, waa walaalaheenoo reer Laascaanooda iyo cadowgii oo ayaa laba ku ah. Markaa marna waa waajib qaran inaan difaacnaa, marna nabadaynta inagu difaaca oo xaggeenna inaynu nabadda ilaashannaabaa waajib.
Waay, xildhibaan, haddaan ku weydiiyo su-aal ka baxsan gubashada suuqa Wajaale, waxaad ka mid ahayd raggii u ololeynayay u codeeyey guddoomiye Faratoon. Waxyaalahaad ugu ololeynaysa amaad ugu codeynaysa waxaa ka mid ah inuu gobolka Sool xaaladiisa wax ka qaban doono. Laascaanood siday tahay imika waan la soconnaa. Muxuu ka bedelay guddoomiye Faratoon xaaladda Laascaanood?
Hawl weyn buu ka bedelay. Halkii aynu gobolkii dee gobolku golahan ka mid yahay, golaha laftiisu gobolku ka mid yahay, halkuu wax ka qabanayay waa golahan, halkaynu ugu ololeynay waa golahan. Inuu hawshii golaha wadaabay ahayd. Guddoomiye wacdigeydoo dee gobolku uu ka maqnaa golaha 6 bilood oo dhan, canaan baa suuqa nagaga socotay. Canaantaasi waxay ahayd meey guddoomiyihii golahu. Markaa inaynu keenno oo odayga keenno oo odaygii soo lagu da'da weynaa keenno oo golihii soo fadhiisto oo golihii ka taliyaa gobolkii ka mid noqdo golaha ayaa horta lagama maarmaanaya. Tiina waynu ku guulaysanay. Guul annagu aanu keligay gaadha maahe, waa guul Somaliland oo dhammi ay gaadhay wey. Waa guul weliba xisbigaygu gaadhay oo xisbigayga Waddani gaadhay weeyi, oo maanta doorashadii iyo himiladii aynu lahayna ay halkeedii ka suuragelayso. Anna aadna weliba aynu ugu kalsoonnahay xeerkiina maanta inuu mid soo socda yahay, doorashadii madaxtooyadana la qabanayo. Waa guul kaloo qaran wey, waana tii loo baahnaa.
Guusha Wadani gaadhay maxay tahay? Faratoon waxaa meesha saaray ama baritaariya xukuumaddii ururka ah. Guusha Wadani gaadhay maxay?
Anigoo Wadaniya baa guusha hogaaminayey, waxaanan aaminsanay inuu xisbigaygu gaadhay. Mar haddaan hogaaminayay, guushiina la gaadhay. Waad mahadsantay.
Way saan la soconnaa, Laascaanood hadda maamulo kalaa laga dhisay, xaaladeeda faraha way ka sii baxday intii guddoomiye Faratoon aad doorateen.
Maxaad u odhanaysaa muxuu ka bedelay soo?
Wax badan buu ka bedelay. Xaqiiqadana waynu wada ognahay, Somaliland oo dhan baa og, gobolkaa og, xaggaasaa laga ogay, halkanaa laga ogay. Waxa dabka loo sii hurinaya oo hawsha loo shidaynaya waxa weeye si hadimadii Somaliland loo wado. Guushaana la arkayaa soo iftiimaysa ee soo baxaysa ayaa aad loo ogyahay. Unuga soo unkamaya ee nabadeed ee golahani soo unkayaana waa arrin iyaduna xaqiiqiya oo la wada ogyahay oo Laascaanood maanta laga ogyahay. Taasaa laga hortegayaa, taasaa cadowgaagu ka hortegayaa, taasaa lagu dhiiran yahay, taasaynu inaguna ka dadaalayna.